Hallo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumo Haas. Maanta waxaa idiin soo bandhigaa saliidda agoolka oo diyaariyey oo caagag ku shushubay. Maasha Allah, waxaa laga iibinaa qofkii inuu karsado oo xoogaa dhib ku tahay oo kale laga iibinaa, waa la iibinayaa saliidan. Dad badan hore way iibsadeen, haddana dad cusubaa rabaa inay iibsadaan. Qofkii kaleenta oo hore u arkinne inuu hadda arko saliidan usoo bandhigaa. Maasha Allah, saliidii fiicneedna agoolka kaa bixinaysay, timaha kuu dheereynaysay, timahaada iswada raacayaan. Haddii hal taag hal oo hal jiiftay hal taagan tintaada ahayd, kulligood way wada seexanay saliidan haddaa marisid. Marka maasha Allah, saliidan saliid aan caadi ahayn waaye. Tintana halkii mar aa marisid waa dareemeysaa. Isheeg yacni 4 isbuuc haddaa marisid, waa bishii laba far oo tin ahaa kugu kordheyso insha Allah hadduu Ilaah yiraaho. Waa wax la hubo oo la baroobeeyey. Maasha Allah, anaa kow isticmaalay. Maasha Allah, saliidan saliid la heli kara ma aha. Wax kastana waxaaba ka dhib badan agoolka. Agoolka waa wax dhan igu dhaliyay inaan barnaamijkan suubiyo. Isheeg oo Faadumo Haas agoolkaas waaye gabarteyda aada ugu silacday. Marka dad badan oo wiilal iyo gabdho iyo dad waaweynba iskugu jiro oo agool oo ku dhibanna waa arkay. Marka maasha Allah, saliidan qof kastoo yacni arko, yacni wuxuu leeyahay agoola igu jiro, agoola saas yacni dadka dhan ma ah, laakiin in badan oo dad muuqda oo badan oo maanta yacni la qari karin ma aragtay oo agoolkaas haayaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, marka ee qofkii karsi karin oo kale aan ka iibinooyaa, laakiin iibka hadda wuxuu ku egyahay Netherland dhexdeeda. Netherland dhexdeeda inta joogtaan ka iibina hadduu Ilaah yiraaho. Waa kariyey, dhalooyinkaana ku shushubay. Marka ii sheeg, halkii dhalo 10 euro waayo waxyaabo badan ay ka kooban tahay saliidan, waxyaabo badan ay ka kooban tahay, waayo qarash badana galay. Marka oona wax tarayle laga suubiyo oo madaxa jeermiska ka dilaayo, agoolka ka bixiyaayo, tintii ku dheeraanayso. Kow waxa ay qabanaysa agoolkay la tagay. Kow saliidan hadaa marsata agoolkay kaa bixinay, tintaadana way israacaysaa, tin israacsano ayada dhan jiiftay kuu noqohee. Allahu mustacaan, way dheeraanay tinta, kalar macna way lasoo bixaysaa insha Allah, Ilaah idinkiisa idinkaana ahayn. Marka maasha Allah, saliidan saliid aad u fiican waaye. Marka ii sheeg, dhaladan 10 euro waaye. Magaa fiirinaysa inay yarta umaleysa, laakiin ma yara. Marka ii sheeg, qofkii oo noo dhow waa loo geynaa insha Allah ilaa Hooran camal. Hooran hadda meesha oo dadka dhan ay imaadaan oo muslimiinta oo hilibka wax dhan ka iibsadaan waaye. Qofkii meelahaas jooga ama tuulooyinka noo dhow jooga, insha Allah odageyga u geynayo. Qofkii meel dheer oo deganna, ii sheeg, oo Hooranka adeegtoo kale, hilibka iyo waxyaabahaas usoo doonto, hilibka xalaasha iyo waxaas usoo doonanayo kale, odageeya saliidda u qaadayo, Hoorna uu geeyaa. Markuu adeega soo doonto, saliidda meesha lagu geeyaa insha Allah hadduu Ilaah yiraaho, waa lagu fududeynaa. Qofkii kaleento aad nooga dheer oo kaleento boostaa loo dhigaa insha Allah. Hadda dad qaarkiisa boostaa u dhigay, dadka qaarkoodana ii sheeg waxaa lagu geeyey Hoorna lagu geeyey, saasay ku qaateen. Qofkii naga dheerna boostaa loo dhigaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraaho, qofkii karsa karin waaye. Laakiin ani waxaan dhiirigelinaa ii sheeg qofka inuu karsado, waayo adi haddaa karsatid wax badanaa karsanaysaa oo cayoo kaa dhammaanaynin. Waa soo gadana haddaa dhahda, laakiin qofka qarashaa galay, alaabtii oo soo gagadaa, saliidii oo soo gagadaa, waqti oo gelinaa, wuu karinaa, wuu miiraa, isheeg caag wuu kala shushubaa, adi wax badanaa qofki galaayo. Marka ay cabirka badnaa adi karsatay oo kale qofkii maku sii karo, ma fahanta adi? Waa dhow qofka khasaara soo gaarayo. Marka waa kaasaa dhalada inay yartahay dadka umaleeyaan, laakiin inay yareen dhaladan dadka tusaa. Kooba inta soo dhigaa, koobkaasaa ku shubaa saliid intay la facdahay saa u aragtiin insha Allah. Qof kastoo marka u baahan saliidda insha Allah waa usoo weydiisan karaa insha Allah, waa la fududeynaa, waa la karinaa insha Allah. Waa kaasaa koobka, waa kanaa, waa ujeediin umale, koobkan waaye saliidda, koobkana ku shubaa insha Allah. Aan isla aragna halaha ay noqoto saliidda. Dhalada waa tanaa, way buuxdaa dhalada, aad u buuxdaa, si fiican u fiiriyo. Kaas hadda furkaa ka furaa insha Allah. Waa kaasaa dhalada afkeesa u buuxa ujeediin. Hadda waxaa ku shubaynaa koobka, halahay noqotaa arkeynaa insha Allah. Kaas waa kaas, waa kaasaa, maasha Allah, waa kaasaa, saasay noqotay. Majeeda halahaas waay saliidda, halaha 10-ka euro la gadooyo. Marka Sheeg marka aaday saliidda u fiican tahay wallaahi. Isbuucii waxaa lagu talagalay inaa hal mar marsatid. Ya hee haa. Iska dhaaf, iska dhaaf hooya, iska dhaaf xabiibi. Saliidda waa kanaa, koobkaas waaye. Caaga waa ujeedid, koobkaasoo noqonaa. Ujeedaa koobka, ujeedaa wax oo saasoo ka dhiman maba lahanbo. Waa kaasaa halahaasoo noqonaa. Alaasna dadka inaa ku qanciyo camala usuubiye kaamiradan. Saliidda caaga buuxo koobkan hadaa ku shubtid halahaasoo noqonaa. Marka waa kaasaa agoolka iyo waxaasoo dhan iyo si inaad timaha kuu dheeraada daarabtid oo kow inuu agoolka kaa baxa daarabtid, saliidan isticmaal. Inuu timaha kuu dheeraada daarabtid, isticmaal. Tintaada inay israacdo ee iyada dhan ku wada jiifta daarabtid, saliidan isticmaal. Yaa maasha Allah, waxyaabo aad u tiro badan ee saliidan. Inay tinta kuu badato kale hadaa rabtid oo timaha shan xab camal yihiin, saliidan isticmaal. Si degdeg ee halkii mar aa marista tintaada badadeeda dareemi doontaa insha Allah. Marka asxaabtii, maasha Allah, wallaahi ani been idin sheegayay, wax kastoo fiican waa idinla jeclahay inaan idin soo bandhigo. Marka waa kaasaa saliidda, waa kaasaa saliidda Faadmahaas, saliidda agoolka waa kaasaa. Kanna waxaa waaye inaan idin tusaa rabaa dad badan oo aniga kamid ahay oo waxaa jira shanlada ku dhibtooday timaha, ma arkinoo markii la shaleynayo oo ku dhibtooday aflaaqada isheeg loogu talagalay tinta ee aflaaqada ka saaray, shanlada ku fududay hiibsaan fahanti, waa lagu buufiyaa. Waa kaasaa ujeeda aflaaqada ku sawiran inta ujeeda tinta afkeed kala jeedo. Maasha Allah, kan haddaa tintaada markaa buufinaysa, dad badan oo ku dhahay tinta markaa shaleynayo inta kale dhan shanlada way soo maraysaa, laakiin afka hore ee shanlada ku haraya ay ku dhegay dhab, way ku dhegaysaa shanlada. Marka dadka oo tinta shanlada ay ka dhibayso kale, shanlada haddii tinta ogaaw, haddii afka hore ay ku dhegto ee ka bixi waayso, hadaa xoog u jiida tinta way go'ee. Marka tintaada horumar ma suubinayso, ma bixayso tintaada, ma fahanti? Yacni rifrifna way kaa noqonay tinta, way rifrifmay. Marka isheeg geedkan haddaa ku buufisid ee isheeg tintaada shanlada maba qabsanayso, horey usoo dhaafay. Haddee si kasta u harqaysan tahay oo isheeg oo timaha oo yacni timaha afka tima waxaa jira afka soo fiican iskaga qabsadaan. Tintaada hadday afka si fiican iskaga qabsan tahay, isticmaal geedan. Ma laga dhaqaayo, yacni waa lagu buufiyaa, tinta ku buufihaysaa markaa shanley rabtida ku buufinay, waa ku buufinaysaa insha Allah. Wax yaraas gacanta uu mariyo ku shanleehay bis, shanlada maba kaa qabsanayso, caadi usoo mooday shanlada usoo taraaraxay. Magaceedana waa kaasoo arki kartiin maleha, kaasa magaceeda kaas. Maasha Allah, anaa isticmaalay. Isheeg saliiday wadataa xataa aad u fiican tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Isheeg tintaada ku dhahay mar kale ma murgaysid, shanladana isheeg saacadooyin ma haasanaysid, ma fahantid? Daqiiqada ku bagaysid shanlada hadaa geedan isticmaashid. Marka maadaama ani isheeg oo i qancisay oo shanladana ii fududeysay, tintana qurux iiga dhigtay, marka waxaa jeclaystay, waxaan dhahay qof oo u baahan inoo jiro waa laga yaabaa oo asxaabtaada kamid ah. Marka maadaama adi ku saacadi geedan, ayakana tus isheeg saas ahaana idinku soo bandhigoyaa insha Allah. Waa kaasa asxaabtii. Isheeg shirkadna ma u faaliyey, laakiin waa ani geeda ani soo gatay oo i anfacay oo kadibna adinka idin soo bandhigay. Marka waa kaasaa isheeg maxaa kaloo kuu sheegi rabe, saas waaye. Kanna waxaa waaye isheeg ujeedadoo timaha asna la mariyaa, waxaa loogu talagalay. Ana waxaa soo gatay karuul haar kan kareem camal waaye. Timaha markaa oo dhaqdoo kale ama hadday ku dhaqan yihiin oo timahaada caadi u qalajisan yihiin, timaha iyagoo qaleel ah bisaa la rabaa inaad marisid. Isheeg saliid camal waa, saliid adoo marsiyeysa camal waaye. Isheeg darooqiistaa kasoo gaday kanna, darooqiistaa kasoo gaday oo timaha lagu buufinaayo. Kanna darooqiistaa kasoo gaday, kareemka camal ah. Saliid camal madaxa u marsanaysa, timaha marinay, waa ku masaajeehaysaa, shanladaada u qaadahey. Maasha Allah, timaha ku dhaa maqaarka haduu kaa qalalan yahay oo qax kaa yahay maqaarka way jilcinayo, maqaar jilicsan oo waxay ka dhigaysaa qoyan. Timaha haddii qaleel qax ay kaa yihiin oo kaa jajabayaan, qaleelkaas way kaa saaraysaa insha Allah. Aad u fiicantaa, qaleelka way kaa bixinay geedaan. Timaha qaleel hadday yihiin way kaa bixinay, tima qoyanay kaaga dhigay, maasha Allah, bajaq eh. Salkana sidoo kale oo tinta maqaarka qaleel haduu kaa noqonayo, sidii marmar xataa wax oo qolof qolof camal oo kaa noqonayo, qaleel saa'id ah oo dareemaysid, aad u fiican tahay. Anaa isticmaalay tana barooweeye.
Waa kaasaa isheeg. Koley waxaa ani oo i anfaco kaleenta isheeg oo isticmaalo waa idin soo bandhigaa. Yacni waxaan ani ma gadi kan iyo kan, ani ma gadi, shirkadna ma u faaliyey, laakiin wax ani isticmaalay oo i anfacay waaye. Marka anaa wixii isticmaalay oo i anfacay oo yacni wax tar caadi ahayn ka dareemay, yacni inaa iska qarsado iska dhiga ma aha, oo waxa ani soo saari leh dadka tutuso ma aha, laakiin wixii i anfacayna inaa oo dadka tuso, saas ahaana idinku soo bandhigoyaa. Marka waa kaasaa, labadoodba daruuqiistaa kasoo gaday. Daruuqiistaa kan iyo kan ka keesi kartaa insha Allah. Kheyr Ilaah idin sii. Kan hadda 4 euro ma dhama, kanna 3 euro camal lee waaye, raqiisna waaye. Waxaan ku dhahay maasha Allah, waxtarkiisana si sariica u fahmaysaa, isla markii ee marisada wax ka dareemeysaa. Saliidda Faadmahaasna waa tanaa, kusoo dhawaada maasha Allah. Hadalkii idinku badan asxaabtiye, wallahi saliidda haddaa isticmaashiin, wax kale haddaa isticmaalin, ayadaaba idinku filanbo. Isbuucii hal mara isticmaaleysaa saliidan, isheeg marsanaysaa madaxa, waa ku qasqasaya, waa ku masaajeehay salka ilaa timaha caadiga eh, waa ku masaajeynay ilaa cabir ee tinta ku qoydo. Wax yar saliid camal saas uma marihaysid, laakiin waa ku masaajeynay timaha dhan, waa ku qoynay xoogaa yar inay qoyaana la rabaa timaha, inay saliid si fiican u wada gaarto tinta dhan, hal kamid ah inay khaleel noqoto ma la rabo, ilaa salka si fiican uga taxdira. Saliidda markaa marsahaysin iyo saliid kastaba markaa marsahaysin, timaha salka hala gaarsiiyo, si fiican ha lagu masaajeeyo timaha. Hadaa masaajeysid tinta xataa soo baxooga kuu fududaanayso, cayoobe ee maqaarkiyaa jilcaa, tinta iyo dhiiggii madaxa maxaa kuu sheegay xoogaa dhalaalay. Markaa masaajeysid tinta cayoobay soo bixiyay, ma fahantay? Marka waa kaasaa asxaabtiye, kheyr Ilaaha idin siiyo. Qofkii u baahanna waa kaasaa saliidan isheeg oo Netherland dhexdeeda joogo oo suubina. Banaanka weli ma bilaabin, laakiin insha Allah hadda oo waqtiga ii saamaxa insha Allah ilaa banaankana waa ku daraa insha Allah. Kheyr Ilaahay ha idin siiyo. Jasaaka Allahuma kheyr, maca salaamo.